Dhaadhicinaya, ma garanaysaa? Xaajiga ixtiraamkan siinayaa. Xabiibi qaali, sheekada maadaa ka sheekeynaya mise anaa ka sheekeeya?
Adu ka sheekay.
Waayahay qaali, aduu dhegayso un, dhagaha una fidi. Waxaa dhacday markaa ninkani wuxuu igu yidhi xaafadiina lambaradoodiisu. Markaa hooyadiiba waxay ku tiri nasteexay. Ani markaa hooyadii waxay moodaysaa inaan ninka ka weynahay Cabdiqani, ma garanaysaa?
Hay hay, hooyadu waxay moodaysa inay ka tahay.
Dee maya, hadalkaygay ka yaabtay saan u hadlayay. Macnaha waxay tiri tani nin wiilkaagii rabay kaa afduubatayba.
Marka sidan oo kale aad ula hadlaysay hadalkan aad la gashay.
Maya. Maya, call caadiyan kala hadlayay.
Adigu guurka waad rabtay dee, soo maaha?
Anigu maya, anigana qooq bay waday, ma garanaysaa? Waan iska jeclaa in lay guursado. Dee qooq waa run, qof kastaaba qooq baa hayo singala, ma garanaysaa?
Alla may isku lahjad ma nihin qiimo badan waryaa lahjadu.
Maxaa u taqaaniin?
Yacni guurdoon baan ahaa.
Waxaa dhacday markaa, Ilaahay kuuma darnaadee, ninkani sidaan u sheekaysanayna sheekanaysanaynay, qabiilkayga iyo qabiilkiisaan isweydiinay. Maxaan dhahday dee meesha kasoo jeediy, meeshaan kasoo jeedaan isku sheegnay. Adu markii jufa jufa ay noqotay, habeenkii macasalaamaan ku yiri.
Isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalka noo like garee. Sidaad xaggan uga jeedaan, lamaanaha aad iyo aadka udaada yar leh, Daaci Mukhtaar ayaa caawa qisadu soo bandhigtay. Weyna tahriibin lamaanahani. Haddaba lamaanahan laba caruur ay isku leeyihiin. Lamaanahan markii loo maaro waayey, waalidka ugu maaro waayey, markii dambe waa isku daray. Haddaba lamaanaha saad ujeedaan waa muuqaalka markaad ka aragto, waa lamaano aad iyo aad u daayar. Daaci Mukhtaar ay qisadu soo bandhigteen, dhabanada ayuu qabsaday, xataa iska daa wax kaleete. Haddaba lamaanahani rafaad badan bay soo mareen, maadaama ay isla tahriibeen oo kadibna ay jacaylkooga ka dhabeeyeen. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa qisada lamaanahan iyaga oo xabad xabad inoogu sheegaya. Soo dhowo daawadahe, muuqaalka noo like gare, naguna soo biir haddii aad hore noola socotayna waad ku mahadsan tahay. Wixii faale kula gudboonna hoos noogu reeb. Bal aynu wada aragno qisada laga yaabay sida u dhacday iyo bal waatane ila daawo.
Waxaa dhacday markaa, Ilaahay kuuma darnaadee, ninkani sidaan u sheekaysanayna sheekanaysanaynay, qabiilkayga iyo qabiilkiisaan isweydiinay. Maxaan dhahday dee meesha kasoo jeediy, meeshaan kasoo jeedaan isku sheegnay. Adu markii jufa jufa ay noqotay, habeenkii macasalaamaan ku yiri. Haddaba ninkan habeenkii way isku soo dhammaatay.
Hal habeen bay heshay, hal habeen bay taagan.
Habeenkii markay isku soo dhamaatay, habeenkii markaan seexday, waagi markuu ii bariyey, meelaha galabadii marka ii taa ninkanoo cararaya.
Oo qufulan ayaan.
Aroos buba wataaba, hooyadii oo la cararay oo ii keenay.
Ma call mise caadi buu kugu yimi?
Carabe cagay caadiguma imaan kara, 2 cisho dhan baan isku jirnaaye. Hooyadii buu gool group soo saaray, uu ku yiri gabadhan aan jecel oo waan guursanay, hal sana isla sheekaysana, beentu abuuraya daaw habeen maas baran.
Meetaaban ku wada heshiinay.
Imisaan iswadanay baad ku jiraadeen familiga?
Dee Sanad baan ku noolay.
Sanad.
Walee waa jacayl dhiigga loo shubay, haye.
May, waa is aaminaadin baa jirtaba.
Anigu ma jeclayn isaga, isna imaan jeclayn aniga.
Waa jeclay markii oo joog joog.
Laakiin ixtiraam, ixtiraam.
Maya, jacaylka waxaan ku baranay.
Adigu igu yiri sawiradiisaan jecla uka steji steji markii dhawaad adigii lahaa sawiradiisa xitaa xasbiga ku
Maya, waan yara caashaqay, waan yara caashaqay, ma garanaysaa? Qofka eeg dhisaynkiisaa ka heli kartaa, ma garanaysaa?
Caashaq iyo
Siduu dhisan yahay, qaabkiisaa ka heli kartaa. Macnaha anigu ma jeclayn, laakiin qaabkiisaan ka heli, uu yara soo jiitay, soo jiidasuu lahaa, ma garanaysaa?
Waa rune, waa rune.
Marka waxa dhacday xaafadii Bayb waad leedahay laba caruuraan kuu dhalay, maasha Allah, dhawanaada maanaa kula joogi lahaa intaasoo sano.
Ilaa inta sawir lagu duubi.
Waxa dhacday ninkani hooyadii la cararay ha ii keeno, ha igu dhahda nasteexay bar, waa ninkii koowaad ee hooyadii la cararay ii keen. Anigu waan yaabay, waxaa idhi inanka kalsoonida intuu lacag.
Hadalka mayada Hagaajiyo, hooyo way keenay dhibay.
Haa, hooyo macaan buu ii keenay, ma garanaysaa?
Haa, waa runtii, waa run, haye.
Raali noqon dhahay.
Hadhow adiga waxaa dhahayaa, maogtahay, waxa hooyadii carriga u keenay.
Maya,
Dadku sida maya, hadalka way rogayaa, maogtahay.
Ay raali noqdo ummada inaad macaan baa la ii keenay.
Waa rune, waa isku miisaamantiin marmarka qaarkeedna iyadaa ku qaban, marna adaa waa isku miisaamantiin oo Ilahay waa isku keenasturay, rag rag dhalay baa tihiin.
Haa, waa intaas waxay kamid tahay jacaylkee. Waxa dhacday markaa, Ilaahay kuuma darnaadee, ninkan waxaan ka yaabay dhiiranaanta ku jirto iyo siduu hooyadii iigu keenay iyo siduu, maxaan idhahdaa, guurka usoo bandhiganayo iyo inaan anigu uu, maxaan idhahdaa, uuba is arag waxaan ahay uu garanayn uu haddana guuriisoo bandhiganayo. Yaabkii baa iga dhamaaday aniga. Ani maalin anigu waxaan leeyahay wiilku muwaalan yahay, muuquma yahay, muwaalan yahay, muuquma yahay, guraya.
Guurka ma rabtid markaa? Adigu guurka waad rabtay dee, soo maaha?
Anigu maya, anigana qooq bay waday, ma garanaysaa? Waan iska jeclaa in lay guursado.
Dee qooq waa run, qof kastaaba qooq baa hayo singala, ma garanaysaa?
Alla may isku lahjad ma nihin, qiimo badan waryaa lahjadu.
Maxaa u taqaaniin?
Yacni guurdoon baan ahaadhay, guurdoon.
Macnaha qofka guurdoonka baa anagu qooq u naqaanaa.
Maya, idinku qooq ma tirahdeen, waxaad tirahdaa wuu baaluqay baad tirahdaa.
Maya, baaluqaas waa wax qaldan ee naga daa carabe cagaay. Uu qooqay baan nidhaahnaaye.
May, uu guur buu gaadhay, yani uu qaan gaadhay, guur buu rabaa.
Macnaha adigu ma garanaya, macnaha inuu in lay guursadaan rabay, ma garanaysaa?
Hay hay, waa run, waa run.
Oo aniguna anoo saqiiraan ma garanaya guurkan wax igu qufulaya, guur ma iska raaraadin jira aniguna mid waan ku rabay.
Waa run, waa run. Dee guur la'aantii maxay taraysaaba? Waaba qiimo ma jirte, haye.
Laakiin de annaga bal eeg, annaga maxay tahay, meel keliya baan joognay, walaal noomuu dhaweyd, aabba noomuu dhaweyd, ehel noomuu dhaweyd, saaxiib noomuu dhaweyd, cidna kala celin kartaa may Laakiin annagu maxay ahayd toole waxaanu ka dooranay inaan, ma garanaysaay, aan nidhaahno ehelkiina ma joogaan, inaan dadkaygii baranaan ku nahno isku kaaya
May jirin, xaaraan baan ku dhici karnay. War isku kaandhisa.
Aanu ka Anagu isku aaminay inaanaan bancaatiinba iska qaadinba.
Dadkaasoo kale da lama heli. Dadkaasoo kale waa dad adag
Salaanta sharciga inaan iska qaadinba annaga.
Koobka shaahaaba dee mooyaane inaan adduun baanaan isku xidhinba, bal ka waran. Laakiin qiimo badanka intaa
Allah Allah, wallahi wallahi, sheekadiina horta haddii dhiig lagu qori lahaa waxay noqon lahayd baal dahab ay geli lahayd, laakiin waa sheeko macaan oo qiiro leh oo kudayasho leh. Keliya deganaan yar iigu dara, si fiican iigu bila hadda marka jacayl Noo sheekeeya, ha laga caydhin seedigay.
Adigu askooltana ninkan dhagaha ha dheereeya. Anaa sheekada
Seedigay noogu yeedha.
Isla yar hadlanaa.
Way soo faqdeen.
Wax yar buu iga soo dhaadhicinaya, ma garanaysaa? Xaajiga ixtiraamkan siinayaa. Xabiibi qaali, sheekada maadaa ka sheekeynaya mise anaa ka sheekeeya?
Adigu ka sheekeeya.
Waayahay qaali, aduu dhegayso un, dhagaha una fidi. Waxaa dhacday markaa ninkani wuxuu igu yidhi xaafadiina lambaradoodiisu. Markaa hooyadiiba waxay ku tiri nasteexay. Ani markaa hooyadii waxay maanta inaan ninka ka weynahay Cabdiqani, ma garanaysaa?
Hay hay, hooyad waxay moodaysa ka mid tahay.
Dee maya, hadalkaygay ka yaabtay saan u hadlayay, macnaha waxay tiri tani nin wiilkaagii rabay kaa afduubatayba.
Marka sidan oo kale aad ula hadlaysay, hadalkan aad la gashay.
Maya. Maya, kool caadiyaan kala hadlayay.
Mayda kool cadi way tahay, laakiin hadalkan yar xoogaaga baad la gashay.
Haa, dee sidan inaan maskax weynahay camal baan ula hadlayayo, hooyo waa caadi, wiilkaaga waan is rabnaayo, dhadhac baan ku lahaa.
Waa runi.
Adduunna kuma
Haddaba aniguna kumaan odhan xataa dee adduun baan ka rabaa wiilkaaga.
Waa sida eh.
Hooyadii hayaa.
Waay.
Ha tiraahdo inankaaga maxay kusoo akhrisay? Anigii waxba kumaan odhan, waan iskaga aamusay. Adigu sheekadiisa u socotay, ninkan wuxuu igu yidhi markaan 3 cisho markay kasoo wareegatay, 2 cisho markay kasoo wareegatay, wuxuu igu yidhi nasteexay, xaafadiina lambaradooda isoo dir, inaan kaa doontaan rabay. Aniga yaabkii baa iga dhamay. Ninkan anu waxaan u haystaa, maan sheegaa buu yidhi.
Ma wax walba sheeg.
Okay, ninkan waxaan u haystaa haa
kula habboon inaad sheegi karto waa caadi, waa sheegi.
Waxaan u haystaa.
Guriyada ha laga guursado, gabadhii guur rabtay nimanka ka guursada waaba.
Ani waxaan moodayaa ninkan inuu dee lacag xaafadeeda u diraya, ma garanaysaa? Inaan dumar baan guri baa qaadaya.
Hay hay.
Lambaradii xaafadan u wada sheedhiyey, waxaan ku inaad la hadal waa kuwaas. Dee haddaba markii hore anaa hooyaday la hadlay, haa, maalinka ugu horreysay anaa hooyaday la hadlay. Waxaan ku hooyoy, hee, wiil baa soo doonta, anna waan jeclay inaan isguursanaan rabnaa. Hadda Liibiyaan hadda ka soo galo.
Ood ka gashay oo dee lacag lagaa dhiibay, soo ma hayn?
Haa, isbuuc kaliya aanan jooga, waqti badan ma joogo.
Hay hay.
Lacagtii iyo waxyeelooyinkaas markii laga yimaado, waxa ka sii daran dadaalkii uu waalidku kugu bixiyo, hamiguu kaa lahaa.
Hay hay.
Hooyaday markaa aabaheedoo dhintay, Allah u naxariistee, oo markaa Garba Ciise meel la yidhahdo Canfartu isku laysa, magarasa Canfarta Ciisuhu?
Waan garanaya, waa sidii eh.
Haa, awowgay iyo adeerkay baa lagu dilay. Markaa meydkoogii xataa waa la waayey, ayaa hooyaday baadigoob ugu jirtay.
Bay xilligaa ku jirtaa, de guurba uma oolin, waa sidee?
Xilliga aan la hadlayaan anigu guur ka dhaadhicinayo.
Hay.
Hooyaday kaba kuleyl baa ku furnay, iyadaaba xaaladeedu yaabantoo anayba dee igu soo duul rafatay oo maxaan idhahdayey, kabaha meesha ku bixisay ay kaga tegi jirto. War inaad rabxad filterka iga raafraafaysaa un.
Allah u naxariisto. Hay hay.
Inaad rijaada filterka Iga qaqada filterka isku diriraynaa haddana.
May, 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 xataa iska qaada filter la'aanta ku qurux badanta. Aniga mid filter ima saarna, wallahi qurux baa ku tiirsan.
Waa iska caadiyo gabdhaha. Aniga ha, laakiin isaga qashna ahaan uu fuulayaa, wuu iska raadsanayaa.
Gabadha Hay, marka tolo ma afku ka caseynaya marka?
Maybe indhuhu u fuulayaa, baadad baa u fuulaya indhaha.
Ah, waa kii baalasha lahaa.
Haa, markaa waxa dhacday hooyada intaan la hadlay kuli hooyo nin baan isjeclaanay oon isguursanaynaa, hooyada istaagay ka dhacday, way yaabtay.
Oo waday geeri baaba ku furnayde.
Dee kaba kulayl kabaha.
Wallaahi sidaa un baan wada ahayn anigaba, iyadoo walaashay maanta dhimatay baa hooyadii calool adeegeeda ayay Markay goolashiisaa u laabtay ayay isu daayeen.
Ayay isku keen meherisay.
Walaashaaba maalintaad ma mehersanaysay?
Haa, waan kuu soo wadnaaye.
Allah ha u naxariista laakiin.
Allah u naxariista, waan kuu soo wadnaaye.
Allah u naxariis. War waxaan jecel waa dhaafay.
Laba hooyo waxaana dhalay.
Hob laba hooyo la janiinana dhalay, ma garanaysaa?
Haya.
Waxa dhacday xaafadeedii la hadlay, wuxuu ku yidhi gabadhiinaan rabaa. Anu markaan hooyadii la hadlay day igu tirina waan ku salaamaya, inta hadal kari weyday ayaan iskaga jaran. Waxaan idhi inaad isku sii buuqbuuqin ninkana. Haddaba xaafadeedii kaadidooda kalax ku shubay, naftiiba u keenay, dhaalalow dhaalalow daasubu ka siiya.
Hay hay.
Waxaa dhacday markaa Ilaahay kuuma daraadee, hooyaday dee ha soo yaro dabacdo. Anaa la hadlay, wuxuu ku yidhi hooyo hee hooyo, adduunku waa gabagaba, ma garanaysaa?
Hay, waa lagu tegey.
Meeshana Yurub. Anigu keligay baana ka jooga familkayga Yurub. Haddaan maanta meesha ku dhinto cidi garanaysaa ma jirto, waan cusubahay.
Waa rune.
Hadday maanta cid dee wax igu samayso amba maanta dee kaniinka biyo laygu daro dee layga faa'iidaysto, waan yaray, waa iska dhici kartaa.
Waa sida, waa run, waa run.
Maanta haddaan xanuunsado oon dhakhtar galo, maanta haddaan xanuunsadaan xataa dhakhtar galo, maxaan idhahdaa yey dee cid maanta igu soo buuqan kartaa ma jirto, cidna ima garanayso.
Hay hay.
Xaalad kasta ila imaan karto, ila soo darsi kastoo gabadh baan ahay.
Hahe.
Wax kastaa baan u ballaqanay.
Hahe.
Hooyaday markaa saa ugu sheekeeyey, hooyaday waa iska waalid, magarasa, way baqanaysaa.
Hay hay, waa runteed buluga.
Waxay igu tiraan waan ogolahay hooyey.
Intaasoo dhan adaa ka dhaadhiciyey?
Anaa ka dhaadhiciyey.
Haye.
Waan ogolahay. Ninkanaad sheegaysid miyuuna familiya tol lahayn bay ku uu leeyahay baan kuhi hooyadii isaga iyo hooyadii baan afka isku gelinay.
Labadoodii baad koolka isku saartay.
Haa, labadoodii baa daba isku soo fahmay oo idhi maadaamay labada carruur ay isdoonayaan, maanta qurban ay joogaan, mas-uuliyadooda iyagaan dushan iska saarne, ha isku meherin oo xalaal ha isku noqdaan intay xumaato ku dhici lahaayeen. Dee kolba noo yimaadeen, way fiican yihiin.
Hay.
Waayahay, xaafadihii da haddaba la isku carcararo, maxaan idhahday dee wiilkani waxa lagu yidhi lacagtii sooriyada soo dir.
Waa meesha Ka
ninkana. Yaa.
Waa meeshaasaa markaa ceebi ka taagan tahay.
Ninkana shilin galalownu dhigta la iskaga rida ma hayo, iska daaye hadduu maanta suuqa u baxo koobiya wuxuu kusoo caba ma haysta, lacag dhan oo sooriyana waa laga rabaa.
Farajku waa soo socdaa, waa waaye, haaye.
Anaa anaa ku yidhi.
Waxaa labadeedii Joogabaan sharaab iska gudbin.
Sharaab iskuma iibin xataa, annagu qalaylkii baan iskula joognaa.
Waryaa, waay, haay haay, wadbal war muxuu?
Markaa waxaa dhacday markaa isaguna magaalo kale joogaa, anna magaalo kalean joogaa, ma garanaysaa?
Haaye.
2 cishaan isku jirnaa ayaa la isku soo safraya.
Waa sidada.
Hooyaday baan intaan la hadlay baan ku hooyoy dee wiilkana waxa ma haysto, isagii baa yaaban, maxaa dhahday lacagtana ka sheekeynaysiina ma hayo, cirkaa macaana lisaya waa maya, dee iga daay baan ku wiilku lacag ma haystee, dee saa ku aqbala. Hooyaday yaab baa ka dhamaado. Haddaba hooyaday waa gab islaan yaroo iska fiican, ma garanaysaa, oo wanaagsan.
Waa Sidee kuba dhashay bay fariidnimadii.
Waxay tiri markaa markii la yidhi nasteexa lasoo doontay, tolkii oo dhan ba kidinka kusoo ururay.
Oo dee doonaya dee waa adeegii. Haaya.
Yurub ay la gashay gabadhu keena bay leeyihiin.
Yurub iyo dee lacagtii Cabdicasiis wadayba. Magaciisu Cabdiqani, lacagtu Cabdiqani wadayba.
Haa, Cabdiqani dee wiil baa soo Qofku Yurub buu joogaa, markii la yidhahda nasteexa soo doontay, iimaanka dad ka soo wada dhacaya.
Waar waan ogahay, waa dalkii waxa lagu haystee.
Anigu hooyaday baan qarsooni la hadlay, waxaan ku dhahay wiilku lacag haysto, hooyaday baa tahay igu tiri anaa maaraynaye, ishii bini'aadamka igu soo jeediseene bal iga aamusa. Hooyadaa magaaladii intay gashay lacag usoo qaaday, dadkii u qaybisay, ma garanaysaa?
War go-shaan hooyadaa saaraya go-shaan hooyadaaba lacagtii suuryadii bixisay.
In yarun baa raacday, intaa yarna afartii ugu horreeyay un bay ahayd.
In yaroo dhiqla oo waxba ahayn bay Ayaa la diray, ma garanaysaa, hooyaday aroos.
Laakiin dee arooskii xitaa waa la arooskii. Gurigii xitaa inta la
Dabaqaaba hooyo saarta.
Inta la sharaxay ayaa video call la yidhi soo gala, ayaa video callkii gurigeedii bay sharaxday, ka waran.
Hooyaday gurigeegii intay sharaxday, iyadoo qarash garaysay gurigii sidii adduun u sharaxday, ay waxaan kudhi wax walba dhex dhigtay, ay waxaan kudhi salool iyo buni wax walba samaysay, ayadaas qarash garaysay.
Hal mar horta aan hooyada u sacabino wad maasha lacagtii horta iyada dee wax ishayda kaga jeedinaysay si kale maaha ee isfahmo oo.
Aa dee teeda kale walaala, adduunka wixii dad joogay oo dhan baa kidanka usoo fadhiista, kuwii ugu dardarnaa welibana duqihii.
Waa sidee?
Iyo aabihiiba.
Haddaba in yar Haa dee iyo aabbaha iyo waxaan kuudhi dee bisinka bisinka dadka ishooda ay dhacdo ahna.
Hay hay hay.
Hooyaday dee lacag yar ba iska siisisay ummadii u qaybisay. Cabdiqani bay la soo hadashay, ku tiri gabadhay sidaa kugu siiyaya, Cabdiqani gabadhayda ii ilaali.
Oo sida quraaradda dee.
Haa, waxaa dhacday markaa, maxaa dhacday dee taleefon kool baana naga soo wacay, kool baana naga soo wacay, la isku keen meheriyey. Maxaa la dhahday markii la isku keen meheriyey dee balaba waxay ka taagan tahay gurigaan degi lahayn, guri dhanba ma haysano, labada qof ee isqaba meelay degaanba ma haystaan.
Ama kaag haye.
Aroos meel lagu qaataa ma jirto. Waa sheegaan iska daawo.
Aroos ma
Anigu waxaan ku yidhi
Dabaq baan ku qaadanay, dabaq la dhisayaan ku qaadanay.
Waxaa dhacday waxaa dhacday markaa Magaaladii aan joogay
Dabaq la dhisayo ayaan ku qaadanay.
Halkaas bal nooga yar sheekee.
May, waan soo soconaa, waan soo soconaa, waan soo soconaa.
Dhowr dhowrkii dhowrkii hore dhowrkii hore dabaq la dhisayaan ku qaadanay.
Markaa u daa, markaa u daa, markaa u daa, hainooga sheekeeyo dabaqa markaa sheekada sii wadanaysa.
Alxamdulilah, markii hadduu howlahaygii naloo dhameeyey, toddobadii hore waxay ahayd xaaladdu dibadda ahayd. Markii dambe guriga maxay ahayd toona la siiyey, gurigiibaa maxay tahay oo dee jaam oo ma ogtahay, guri ma aha dee adiga qol weeye, ma garata. Dabeetana halkii baa Haa, alxamdulilah, dee koley way mahadsan yihiin dee.
Dowladda ay siisay.
Iyaga kuley.
Hal su'aal, hal markaas dowladdu ciyaal yaryar baad ugu qorsay idinka ogolaatay inaad
Ciyaal waaweyn ma qornaan, da' weyn baan nahay sooma, anigu da' weyn baan horta da'deedii baan u sheeganay. Aniga kugu 21 jir baan ahay, iyaduna imika waxa weeye waa 19 jir.
Markaa maxaad qoratay adigu? Markaa maxaad qoratay?
18 jir baan ahaa.
Haa, way ku ogolaayeen.
Dee haa.
18 jir inay isguursadaan waa la ogol yahay.
War waa kaase, waa kaase, hay.
Laakiin de wallahi imikada qudha anigu de waxaan nahay dad ma ogtahay.
Ma ciyaal yaryar ma nihin dee, ma garanaysaa, aqligaan dee ilmaha ku dhaqanayna waan haynaa, ma garanaysaa.
De horta maasha Allah.
Anaga haddayna nagu iibsanin, haddayna nagu iibsanin, alxamdulilah taaganahay.
Waa wax nagala arkay, waxa noqo waxay dee qasab marka qofku ma ogtahay layskama sadeynaya, ma garanaysaa. Qofku marka qofku wadankiina joogo, meel baa jirta dee uu soo galay oo kaama dhaqankiisaa la eegayaa, akhlaaqdiisaa la eegayaa, dadnimadiisaa la eegayaa, mas-uuliyadiisaa la eegayaa, xaafadiisa waa lagu imanayaa, waa la eegayaa, waa la booqanayaa. Maxay ahayd toolay dee nidaamka marka horena uu imanaya waa loo sheegayaa. Ninkii nidaamkaa qaata ee dadkana respect siiya, iyaguna dee way ku siinayaanoo maxay tahay, maasha Allah.
Laakiin waan naanaabnay, 15 cishaan dariiqii seexanaynay.
Laakiin de waxa
Alla alla, sheekadu horta way ii macaan tahay, way ii marba waxbaa ii soo baxaya. Horta halkan ilaa 5000 wax ku dhawaa idinka daawanaya. Hal mar maasha Allah u dhawaryaadha ha curina.
Halkan annaga waxaa naga daawanaya 2200 inaad maasha Allah noo
Kulligood maasha Allah. Horta baldha dabaqii halkaas Cabdiqani uu igu yeer celi deedna
Anaa maya kuu soo wado sheekada kuu soo waday, ma garanaysaa?
Naseex waa ii dhamayn, waxaad ii dhamaynaysaa intii 15kii casheed luufluufteen iyo sheekadii meeshii maraysay, bal dabaqaa dalxiis.
Adigu Sheekadaa waa kuu soo dulmaray, sheekadaas waa kuu soo dulmaray.
Waxaa dhacday waa caadi.
Dabaq bay ahayd, dabaqaa fresh baa noo yaalay. Maxay ahayd tolda, maasha Allah.
Waana dee dabaq waxba kuma xidhnaba.
Maalinkiina waan soo fikirnay, maalinkiina waan soo fikirnay, cuntadeeda dee waan soo dhacsan jirnay.
Magaaladan geli
Habeenkii meesheeda ku caweyn jirnay.
Halkaasaan kusoo hoyan jirnay.
Meeshu waa baarkino, halkaa waan iska joognay. Dee dowladuna koley way indhaha way nagu haystay, way nooleydiin dee, waayo dacwad baa noo socotay oo nidaam baan wadanay, ma garatay?
Guri la'aan baan.
Anigu laakiin guri waan haystay, anigu guri waan waan ka yimid Oo layskuma kaayo ogolayn oo
Isagu guri waa haystay, laakiin anaa guri la'aan ahaa. Waxaana nidhi magaalada kala galayna adeer, isma qabtiina, beena noo sheeginay.
Hal furaash baa idin yaalay.
Haa dee meeshu Meeshu guri maaha.
Aniga noo yaal. Meesha guri maaha.
Wariga.
Eeg meesha imika waa gurigan aan ku jirno keliya dee, maxaan idhahdaye.
Alla, maxay ii tashanaya? Ilaahu dembigooda dhaa. Wariga, weligay intaan khadka arkay shaq maarig wanaag kaloo kale.
Waxa dhacday markaa anagu gurigaan ku jirno guri caadi ama waa guri la dhisay oo kala gogo-an oo dhulkiisu wada bannaan yahay, ma garanaysaan?
Hay hay.
Muud baana saaran dadka, muud baa
Maya, waa caadiye.
May, hadda waad ka qaadateen xoogaa intaad tashanayseen baad yar saarneedeen.
Haa, maya dee, taladu waa muhiim, taladu waa muhiim.
Hadallada qaar kaa soo dhacdhacaan baa
Hadalku ma garanaysaa, mar buu kula yara leecan karaa. Marka inaan isdhisno oo waxaan nagu soo noqonaya inaan nidhaahno.
soo fadhiisataa. Hay, way isqalloocinaysaa dee, xubbi caadi u fadhiisa, haa.
Waxay leeyihiin hadalkii fudaydkaaga tagay firiya eerreeb moogti horta su'aal Hal su'aal baan ku weydiin: surwaalkaad xidhan tahay miyuu cas yahay?
Mushkiladiisu wataa.
Aniga ma iyada miyaa mise aniga?
Adigu may, gabadh waxay xidhan tahay jallad cas iyo garabadaada kala cadaan.
May, surwaalkayga waa buluug.
Haa, jacaylka si yar dhameela hadduu casaan la waa sii wad ii wad.
Ninka hoose casaane.
Yur.
Dhigiska hoose casaane.
Kuleel weeyaan laakiin caawa.
Rasuulullah, dad baan ku jira caawa. Waaya, ilaahu dembigeena dhaaf. Ii wad, waayahay sheekadii.
Waxa dhacday markaa gurigaan ku jirno waa guri jajaaban oo hareerihiis oo dhan de waa bannaan caddaana, bad baa ku ag taala.
Iika istaji, ku noqo sheekadii hooyooyinka markii lacagtii la bixiyey kadib aad isguursanaysa halkaa iga soo
Carabe cagaan oo gaadhiga ma dib baan u kala fureeya.
Wuu ceedi in yar, in yar oo aanan badnayn oo
Ninka hawsha isku soo dhamaato la isku keen meheriye, ma garanaysaa?
Hay.
Ninkani waxaa ku yidhi dee Cabdiqani ismehersanaya in adeer, adigana karkar baa ku wada, anna karkar baa wadee, soo duulo ii kaalay oo kaxeeno meesha ma kala garanay ah anu ma.
Bal u kaadi, bal dadkaa qoslaya singalka hadday Ilaahay bay idinku dheeray xishoonayaan. Ma idinkoo singal aad qoslaysaa?
Gafuurkiina waynu Singalnimada idin daashita halka firaash inaad iska bedela.
Ii wad. Ii wad.
Wax
Markaa uu soo tegey, fariidkii baa soo tegey.
Xariifkan lacag ma haysto ku soo socdo, tareen ku soo fuulo, danta waxay ku qasbaysaa inuu tareenka dhuumaalays ku soo koro.
Baashi waa kii hindida.
Anigu waxaan arday baan ahayo, arday baan ahayo, malcamad baan ku socdaa anugu xitaa, waayo de dadku waxa waa qof yaroo ciyaal oo dee yaa dejinaya, waxa la dhahaya qofkan yar ee nafta yar leh ha la iska daayo, waa la iska kaya cafibay.
Waa jacayl dhaaftay taliya.
Maasha Allah, wadankan baa barwaaqaayo saasa.
Annaga markaa waxa dhacday uu ii yimiday, uu soo kaxeeyey. Aniga waxay dhibi ka taagnay ninkan lacag uu cunto igu siiya ma wado. Tareenka waxay danta nagu qasbaysaa inaan sii wada qarxino, meelaan seexano ma jirto. Danta waxay ku qasbaysaa inaan dhexda marada ku xidho yaa.
Sidee, maxaad ka wadaan sii qarxinaysaan tareenka? Yacni halkaa
Macnaha qarxinta waxa laga wadaa Waxba ma haysanay, macnaha dhuumaalaysi baan ku fuulaynaa.
Waxba ma haysanaba.
Oo waa idiin suurta gashay.
Dee maasha Allah, Ilaahay amarkiisa.
Alxamdulilah, Ilaahay amarkiisa waa inoo suurta gashay.
War bal Ilaahay baan ku dhaartay dhalinyaranimada xasuusta.
Marna la qabanayay Marna la qabanayay.
War bal ii keen. Warika.
Marna la qabanayay way jirtay oo dee dadka maxay toban sa iskugu lamane marka nala arko wax la
Way naga naxayeen walaa, gaajo xunna way naga muuqatay.
dhahayo.
Hay.
Mee gaajo nagama annaga.
Walaal, wallaahi dee, laakiin baciid baan anigu ahaa, qof yar imika soo gashay baan ahaa, duruuf adduun baa iga muuqatay.
Moobeelkan dabka gashanaya, moobeelkan dabka gashanaya. Maxaa soo hooyo? Ma soo jeedaa? Waaya. Waad fadhiisama. Khalaas.
Laakiin labadii way yihiin aniga markii la socdo.
Waxaan imika ninka imsadii bay idinta.
Annaga waa noo labadii.
Annaga 1:24.
Annaga markay tahay 40-ka waa seexanna, waayo
Ninka berri uu shaqo tagayaa.
Iyaduna
Ma habeen bay idin tahay?
Waa habeen.
Habeen bay noo tahay.
Waa Afrikaad joogtaan haddaa walaal, Ilaahay idinka, Allah idinka cafiyey.
Maya, waa 1dii baa annaga noo tahay habeenimo.
Kowdii
Annagana labadii bay noo tahay. Maxaynu isula dhaannaa? Maxaynu isu dhaannaa?
Midun baan nahay.
Dee hal saac baan kala
Kulaylka waa sidaa, qabowga 2 saac.
Qabowga 2 saacadood baan kala horeynay.
Waayahay, waktigaas 15-ka daqiiqa ii hadhay waxaad iigu soo gebagabaysaan, bal hadda u fiirso, waxaad ku soo gebagabaysaan marka aad isguursateen, halkaa hesheen, gaajo badan baa jirtay. Waxaa laga baran karaa lacag la'aan baa isku guursateen. Tan labaad, waan ku arkay, waan ku caashaqay, hawshu ahaydoo 24 saac ayaa warku ku soo koobmay. War wax badan baa laga baranayaa. Sidee?
Annagu
Aaminaade iyo is aaminaad oo meesha Iyo
Haa, kalsooni baa meesha taallay. Isna waan ku kalsoonaana, waan ku kalsoonaa.
Anigu waxaan Ilaahayna waan ku kalsoonaaday. Waxaan inantaas haddii ay ku rumaysano dee Ilaahay uga had, haddii ay ku hagaajino Ilaahay baad ka heshay, alxamdulilah. Adiga indhahaan isku qabta, iyaduna koley dee iyadoo inana lacag laga bixin lahaaba indhaha iyaduna isugu qabatay. Marka hal mar bay indhihii wa dhaheenoo barwaaqo, maasha Allah.
Bashbash iyo barwaaqo indhihi ku kala.
Waxaan kugu yiri Toddoba adiiba baa alxamdulilah, haddana maasha Allah oo haddana waa ku xigtay. Markii dambena bashbash iyo barwaaqo, wallaahi bilaahi taala aada, maasha Allah.
Jacaylkani horta waa jacaylkii buugta laga qori jiray. Haddii de sida lagu jiro de waa indhihiinana waa ka arkaa. Horta kan waa midkii buugaagta laga qori jiray, soo maydan garan? Wayna u muuqataa bahalkan tareenka loo seexday ee guriga loola ah ee 15-ka casha cuntida biyaha.
Oo haddana dee aan la isgaranayn, ka waran?
Oo handanaan isaga anigu aqoon ma lihi, anna aqoon isagu imale, islama hadlayna xataa. Isna halkaasuu fadhiya, anna halkaasaan fadhiyaa.
Markii koowaad aad aragteen maxaa idinku sidee iskula hadasheen marka hadda maxaa
Wuu ila yaabay, anna waan la yaabay isaga.
Horta laakiin markii koowaad aan is aragno, maasha Allah, wallaahi bilaahi talaa Allah.
Yaa. Horta adu maxaa dareentay? Kuma weydiin ba inaa reere. Wallaahi 2022-kii baa ahayd, ilaa hadda ma weydiin maxaa horta dareentay.
Waxaan dareemay dee wax inay gacanteeda soo galeen baan dareemay, inaan wax mulkiye baan dareemay.
Bal anoo adoo yaroo dhuubana waxaan ku arkay qayb.
Bal ka waran qof dhan oo aad mulkinaysay marka indhaha aad saarto oo kuu soo ordo oo weliba deyr bay ka soo dhacday, wallaahi way soo way soo Deyr bay kasoo baxsatay, meel baa lagu xidhay oo moobilkeeda xitaa waa laga qaaday.
Welibana waan soo baxsaday, darbi waayn baan ka soo booday.
Anna waxaan wataa moobil baafaan wataa kaala arag.
Waxaan ida jacayl walaal ma waa kii.
Xabsiga ma dambeyn ba iyadii oo maasha Allah, Allah yaa ha yeelin, wallaahi bilaahi talaa anigoo gurigeyga aan shaqaysan baa intan ka baxo dee gurigii mu ahayna kaamkayga yar baa waxa laga hagaajiyo, biibilayaal lagu xidho, keegag lasoo iibiyo. Aniga Waxaan waxa weeye waxyaalo yaroo kaalmo yaroo iska qaadan jirnayo cuntadii xaba ayaba iyada waxay dhihi jirtay baa ma rabaa kan kayso cunto, wallaahi maasha Allah.
Hadda waxba ma haysano.
Saacada hadda anagii lacag ma siiyo bil, ilaa weligii bil ma siin bee maxaa ilaa imika ma siin, wallaahi maasha Allah, iyadan baa ilaashan.
Anaa lankii soo diray horte ilaahay dembigiina hadda kowde quruxdan iyo wanaagana Allah idin siyaadiyo. Aniguna inaan reerka hadda dembi kasii gala ma rabo, de waa goor dambe inaa waad seexanaysaa, waad fasaxaya. Jacaylkiinana haddaanan dhiban hadda buug baan wadaa, markuu buugga ii dhammaado waxaan isku dayaya de bahalkani kii dadku waxaan ka baqay inay iga rumaysan waayaan. Mid kale jacaylkan oo kale Soomaali kama dhex dhicin, waxaynu aragnay maaha.
Soomaalidu waxay yidhahdeen waa musalsal, waa filin de, waa filin camal baa odhanaya.
Wallaahi Bilaahi idanka Ilaahay oo runa oo ma garanaysaa dee kuley.
Annagu wixii nagu dhacaan baan ummadda uga sheekeynayna.
Ma garanaysaa weliba dee saas ay tahay waxyaalaha qaar oo haddana si gunta hoose aniga
Ayaaba soo dee welibana aan ka gudbaynaa.
Wallaahi oo dee ma garanaysaa oo bertoole waxa dadku moogta waa la yaabo wixii aad u faa'iideynayso haddii dana beri way kuga caayaan, ma garanaysaa?
Waxyaalooyin qaar oo de iska dhib badan.
War waa rune.
Wax qaar oon ka reebnay baa jirta sheekada.
Waxyaalaha intaa inta caadiga ah ee moogtahay dee tusaalena u noqon karta.
Intii macquulgal ah.
Yaa annagaa wallaahi oo naga milaahi.
Hadda 2022-kii maxaa kasoo wareegay? Soo 3 sano iyo bar maaha?
Intaa waan isla nool la farxadda aan iminka ku wada hadlayna baan ku wada hadlaynay.
Hal habeen baan Ayaa anagoo de guri wada joognaa, hal habeen baan ka dhacay intaan wada joogna iyadoo dhaxda gasha maahan dhakhtarkayga.
Hal habeen. Hal sanaan xasanaan dhaqtar ku jiray.
War sida waxba kuma dhamayn karna warkiinu gooblaha xitaa wallaahi inuusan dhamayn karin part two baan ka dhiganaya.
Daaciyo waxaan ku yidhi maxay ahayd tole qisadana waan soo bandhigaynaa, adiguna buugaag baad ka qoraysaa.
Waxaan sameynaynaa Part baan TikTok-ayga usoo gelinaynaa.
waxaan doonaa samaysano.
May part two-ga waxaan rajeynaya inay igu sharfi doontaan oo habeen dambe soo qaban doontaan haddii ay ninka habeen dambe barnaamij yar lahaa haddii ii suurta gasho way soo qabanaysaan.
Teeda kalena
Part two-ga aniga igu sharfa qodobka ugu dambeeya.
Habeen dambe bilaa shaqaan ahay oo ma garanaysaa, waan nasanaya, gurigaan jooga habeen dambe, habeen ku xiga waan
Sabti iyo Axad ma shaqaysid soo maaha?
Meel lama shaqeeyo dhulkan.
Sharci ma hesheen idinka, ma la disiin?
Oo alxamdulilah waan haysanaa afarteeda.
Laba afartiinaba.
Waa.
War sida Allah idinku shubo kow dhaha.
Waalidkood baan halka uga ducaynaa intiina dhowrkaa kun ee ku jira hal mar.
Walaala, inta adiga ku daawanaysa soo follow gareeya ku dhe, 50-kii kun bay wax yar nooga harsantahay.
Gabadha mayfalowdiina waa diyaar wey. Anaa xataa muuqaal baan idiin soo sameynay insha Allah, 100,000 anaa idin gaarsiin doona insha Allah haddii ahdi.
Insha Allah, insha Allah.
Mahadsantahay insha Allah.
Adi dartaabaan live soo furan, iska seexdaan islahaynba.
Waa idinka ballan qaadaya insha Allah, waa idinka ballan qaadaya haddii ay beydmo. Idinkana waxaan rajeynaya insha Allah inaa guuleysan doontaan. Intiinaa joogta hal mar ballanqaadkayga koobaad bal ii rumeeya. Waxaa weeye waa 37,000, 40,000 ii buuxiyo horta hadda. Intiinaa joogta 40-ka hadda waad dhaafin kartaan, 40-ka waad xiraysaan. Hal mar 40-ka ii buuxiyo. 60-ka hadhayna anaa dhammaynaya insha Allah. Idinkana waa idin salaamaya. Halkan waxaan uga ducaynayaa labadiina hooyo, labadiina hooyo awalan insha Allah. Labadiina hooyo Allaha darajeeyo. Hadday halkaa iga arkayaan, waxaan leeyahay go-aankii ugu wanaagsanaa, ugu ajarka badnaa ee waalid ku kaco baad ku kacdeen. Aad baa u mahadsantihiin. Ubadkiina way idiin ducaynayaan, ubadkay dhaleenna way idiin ducaynayaan, ummadduna way idiin ducaynayaan. Aabayaashiina Allaha darajeeyo. Idinkana sabirkii aad kusoo sabirteen nolosha adag, il baa iska jiri karta, xaasid baa iska jiri kara, weliba xasadka ugu sii xun. Ilaahay waxaan weydiiyey adkaarta ilaashada. Markastoo live ila soo gelaysaan iyo markastoo live soo gelaysaan, adkaarta soo akhrista. Waxaan Ilaahay weydiinayaa insha Allah inuu ishooda Ilaahay idinka ilaaliyo, xasadka Ilaahay idinka ilaaliyo, ciyaalka Allah idinla koriyo, noloshiinoo dhan Allah ilaaliyo, gaalada Allah idinka ilaaliyo, idinka Allah idinka ilaaliyo. Dhaqaalo wanaagsan noloshiin, maadaama sabir badan kusoo sabirteen, dhaqaalo fara badan oo sidaa Ilaahay idinku shubo oo Ilaahay idinka insha Allah biidnillahi tacaala aad ku faraxdaan, waalidkii sabrayna aad ku dhargisaan, waalidkii sabray markii koobaadna aad ku dhargisaan guur cusub. Hadda guurkii hore uu dhacay, xaflad kaloo cusub oo insha Allah biidnillahi tacaala tii yacni shiidnimada macaaneyd mid kaloo la si macaan aad mar labaad ku dhigtaan insha Allah biidnillahi tacaala. Aad baan idin wada salaamaya, carruurtana igu salaama dhammaan carruurta idinkada. Hawshaana taasan taanana idinka ballan qaaday. Waa inoo iyo habeen dambe insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum.
Inigana asxaabta waan sii salaamay, habeenka idiin wacnaado.
Adigana hooyo macaan, Alla caafimaadka kugu siiyo.
Ilaahay caafimaad waasaca.
اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم السلام عليكم ورحمة الله.
Way ka kacaysaa meesha insha Allah.
آمين آمين آمين. Ilaah baan ku dhaartay maarag, anigu caawan masayray. Xataa anigu jacaylka dumarka waan jecelay, laakiin wallahi saa uma jili karo, saa uma jili karaniyo. Haddana dumarka aad baan u jeclaa. Ya Allah, aad baa u mahadsan yihiin. Xataa ay soo eegayso labadii habeennimana ay daawanayso. Inta lagugu dhafay miyaan ku dhaha? Ma qosol baa ku yaal? Maxaad ku qosli? Sumay maxaad ku qosli? Khadraay maxaad ku qosli? Gorgoro maxaad ku qosli? Maxaad ku qosli? Kuwiinay maxaad ku qosli? Waar bal waxaad ku qoslayso ii sheeg. Ma qosol baa ku yaal? Ilwaaday faniye ilwaaday, bal haddoo fiirso, naxariis leeyay. Maxaad ku qoslitay? Dee ii sheeg. Orod masaajidada aada. Aniga weliba magacyadiina soo dira. Maanta laga bilaabo muuqaalka ku xigaan soo dhigaya wiilash aan ku cumaamadayno insha Allah biidnillahi tacaala, 60,000 ku gaarsiinayno. Magacyadiina isoo qora iyo da'diina, masaajidkeedii ku dhowaan idiin keenaya insha Allah biidnillahi tacaala, wiilal iyo gabdhaba. Dee walaalayaal, Allah ida cafiyo. Intaa lacag sugayseen oo gabadh dibadda jirta aad sugayseen, gabadhuna nin lacag le ay sugaysay, dee waa idinkaa, dee waa idinkaa. Dee imisa sana jirtaa? Imisaas jirtaa? Wala imisa jirtaa? 32. In yar isago hooyaan insha Allah u yar khidmeynaya kusii jira 3600 kun aan ugu imaado. Koley 2000 way cararayaan. Hooyaan u khidmeynaya ilaa adigu ilaa 10 daqiiqo, 10 daqiiqan u khidmeynaya, waan toosinaya, waan yar toosinaya, waxaan ka badbedelaya. Asalaamu calaykum. Mise lambarada iisii dhiga, lambarada iisii dhiga.